Aad ayaan uga argagaxsanahay dhimashada Caasha Ilyaas Aadan oo 12 jir ah si arxan darro loogu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kadib markii inta la afduubay, la kufsaday, lana jir dilay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkii 26-kii Februari Qaramada Midoobay ka soo saartay dilkii foosha xumaa ee Caasha. Waxaanu intaas ku daray in hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay u qaabilsan deedaadada lagu joojinayo xadgudubyada ka dhan haweenka ay dhaleecaynayso falkaas foosha xuma ee xadgudubka ahaa. Kufsiga iyo dilka Caasha waa tusaalaha ugu dhow ee aynu soo qaadan karno sida ay xadgudubyada jinsiga u yihiin meel ku dhac foolxun oo ka dhan xuquuqda haweenka. Waxaase taas kasii foolxun xorriyadda ay iska haystaan kuwii falkaa galay iyo cabsida ka dhalatay falkooda ee saameynta taban ku yeelatay haweenka. Falalka noocani waxa ka turjumayaa takoorka lagu sameynaya haweenka. Sii socoshada falalkaas baalimada ahina waxa uu hagardaamo ku tahay horumarka iyo korukii ay saameyn lahaayeen haweenku, ayaa lagu sheegay warmutiyeedka UNFPA. Hay-adda UNFPA waxay sheegtay inay garab taagan tahay qoyska Caasha iyo inay si buuxda u taageerayso dagaalka iyo ay dowladda iyo bulshada iyo dadka xuquuqda dadka u dhaqdhaqaaqa kula jiraan xadgudubyada jinsiga ku salaysan iyo meel ka dhaca loo geysto xuquuqda haweenka Soomaaliya. Warmutiyeedka hay-adda UNFPA waxauu ku baaqay in la dedejiyo baadhista lagu sameynayo dilkii kufsigii Caasha iyo in maamul goboleedka Puntland uu xoojiyo shuruuda xeerarka dembiga ka dhigaya dhammaan xadgudubyada jinsiga. Maanta adduunka kama jirto meel laga ogol yahay xadgudubka ka dhan dumarka. Mustaqbalka waxaanu ka shaqayn doonaa inaan abuurno jawi hablaha Soomaaliya ku kori karaan iyagoo sharaftooda iyo xurmadooda haysta, xuquuqda iyo sinaan ku nool, ayuu warmurtiyeedku sheegay. Warmurtiyeedka hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ka soo saartay falkii foosha xume ee lagula kacay Caasha Ilyaas oo ahayd 12 jir kuna nool magaalada Kaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa lagu soo gabagabeeyey: maanta iyo maalin kastaba aynu hareer istaagna dhowrista xuquuqda aadamaha iyo badqabka iyo sharafta gabadh kasta meel kasta ay joogto. Cabdirasaaq Cismaan, Codka Bariga Afrika.